Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya iyo meelaha uu marayso. Waxaa xalay hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Midnimo qasab ku islaan lagu raadinayo ma midnimay noqotaa? Yuu madaxweynuhu arrinkaas uga dan leeyahay? Yaa ku hadlay arrinkaas? Yuuse ula jeedaa barnaamijka noocaas ah? Cidda samaynaysa waayo oo midnimo qasab lagu baadigoobayo ma midnimay noqon kartaa? Waa hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa yahay, waxaan idiin soo bandhigi doonaa madaxweynaha oo maqal iyo muuqaal u hadlaya. Jawaabtan adag ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gallibaax, oo tilmaan cad ku bixiyey waa idinla wadaagaya. Waxaa kaloo idinla wadaagaya, Somaliland ayaa ciidankeedii heegan la geliyey. Maxay tahay sababta Somaliland ciidankeedii heegan loo geliyey? Ma imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka hortegayaan mise xuduudahooda xiranayaan? Sidoo kale Puntland laftirkeeda ayaa waxay ku hawl jirtaa inay xuduudaheeda xirato, waayo Puntlandna waxay xuduudaha ka xiranayso. Xaaladda dalku meel adag bay maraysaa. Waxaan kaloo idin hayaa waa bannaanbixii aad taqaaneen ama mudaharaadkii macnalaawaha ahaa ee ka socday Muqdisho. Maantay middii ugu darnayd Muqdishoy ka dhacday. Xaaladdii ugu dambaysay oon mar walba aynin lahaa xaaladdaasaa imaan doonta, oo ahayd kala tagga dalka Soomaaliya iyo midnimadiisa, ayaa soo dhow. Maantay ayay dhacday. Waxaan idinla wadaagi doonaa mudaharaad wax lagu sheegay ama bannaanbax oo ah iskuma imaanayno Soomaaliyey, dal dambe iyo dad dambe iyo dowladnimo dambena ma wadaagayno. Isagoo maqal iyo muuqaal ah ayaan idiin soo bandhigaya. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya meel kastoo aad joogtaan. Intaana qodobada u gudagelin, waxaad ila dhegaysataan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gallibaax, iyo ereyadiisii.
Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah. In laga baxaa la rabaa. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro. Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto, hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalaa lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray.
Waayahay, bal waxaad ila dhegaysataan odayaashan maanta Muqdisho ayadana laga soo abaabulay oo si hab qabiilaysan loo soo abaabulay, ayana ila dhegaysta.
Doorasho la yidhaah ma jirto waddanka ilaa meel la saaro oo cadowga midka gudaha ku jiro iyo midka bannaanka joogo la sifeeyo oy Soomaali madowdo. Ninkii doorasho u erdaayow kir iyo uf uf uf.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa waa qodobka koobaade. Xalay waxaa hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibaax. Wuxuu sheegay midnimo qasab lagu raadiyey ma midnimay noqonaysaa? Waa maya. Maxay tahay midnimada qasabka lagu raadinaya? Waayo siciidda ku raadinaysa midnimada qasabka? Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Sakmi. Wuxuu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, in dalkii iyo dadkii lasii kala fogeynayo, laakiin ilaa iyo xilligan haatan ay ka fiirsanayso tillaabada ay qaadi lahayd Puntland, tillaabadaasoo ah.
Haddii kow number one lagu soo xadgudbo xuduudaha Puntland iyo jiritaankeeda, inay tillaabo cad ama mowqif sidaa u taqaanaanba ay ka qaadan doonto. Waajibaadka ay furaya dastuurka Puntlandna au cad yahay in cid kastoo ku soo xadgudubta xuduudaheeda iyo madax bannaanideeda ama arrimaheeda gudaha, saa u taqaanaanba, inaysan indhaha ka qarsanayn, si toos ah ay uga hortagayso. Waayahay, qodobka kale ee aan hadalka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galli baa ka dhadhamiyey, ayaa waxay tahay midnimada laysku hayn waayey oo la diidan yahay inaysan Puntland keli ah u laalaadsamayn, ee Puntland ee horay u tashatay oo ay tahay dowlad gaamurtay, dhinac kastana ka dhisan. Midnimo qasab lagu baadigoomayana oo ama isoo raac ama waa ku tuuray lagu joojin maayo, haddii kale ama isoo raac ama ha isoo raacin loo joojin maayo, inaysan Puntland ku shaqayn kuna shaqayn doonin. Waa midnimada qasabka ah. Haddii dalka iyo dadka waxa ka dhexeeya aw shakhsi xoogaya, sida dastuurka dalka iyo dadka kumeelgaarka u yaalla, hal shakhsi intuu maroqsaday arrimo asagu au ku samaystay, inuusan aysan ka mid ahayn waxyaalaha lagu xoogayo Puntland, qasab lagu soo raaca ama qasab ku islaanna aysan ahayn, taasna aysan suurtagal noqon doonin. Waayahay, wuxuu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibaax, haddii midnimo iyo Soomaaliyeed oo sharaf leh waa in si deggan lagu baadigoobaa, haddayse tahay qasab igu soo raac, haddaadan isoo raacinna jaw nabadgelyo, taas inaysan dalka iyo dadka midaynayn, wax muuqdana ay ahayn, ay tahay dalka iyo dadka midii lagu kala geyn lahaa, laguna kala fogeyn lahaa, laguna kala irdhayn lahaa. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hadalladiisii au xalay aadka ugu dhiiraday ama au meelo badan ka taabtay, waxay ahayd midnimada qaranka iyo midnimada Soomaaliyeed inay haldoor u tahay, mar walbana u taagan tahay Puntland haddii la helayo. Haddiise la waayo, Puntland inay tahay hanqaraarac laguma dhutiyo. Marka horeba ayadoon dowladu jirin ay aas-aasantay Puntland, arrimaheedana ay ka tashatay, taabagelisay, hadday tahay ciidan, dhaqaale, dhismo, laami ha noqoto, mashaariic nooc kastaba ha ahaatee, inay ayadu xilligan haatan ah middii ay dhalsatay, ayadoon Soomaali isku xiran ama dowladnimo ka dhaxaysa aysan jirin, ay weli ku dhaqanto waa dowladda Puntland. Waayahay, laakiin aan annagu nahay dadka Soomaaliyeed dadka ugu wanaagsan, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed, xuduudayn, dhul, bad, cir, dowladnimo intaba inaan raadinayno, baadigoobayno. Haddii nalala garan waayana, Puntland waa Puntlandteedii. Waayahay, laakiin marnaba inaana dhegta u raaricinayn, aanana u dabcaynin midnimo. Marna la leeyahay lagu joojin maayo, marna uu leeyahay qasab igu soo raaca, taasuna aysan adduunkaba ka shaqayn. Waayahay, waa hadalka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaa iyo Somaliland dhex inta sidoo kale Puntland baan weli ku jiraaye. Puntland xuduudaheedii waxay ka go'aansatay inay cid kaste oo fadqalalo ku samayso ama mataqaanaa awal walaaltinimo iyo derisnimo xuduudaheeda iyo deegaanadeeda iyo dekadaheeda ku isticmaalaysay, inay ka fiirsan doonto ilaa iyo imaanshaha Garguurta Muqdisho, maxaan leeyahay, Laascaanood iyo waxaa soo socda. Waayahay, halkaa iyo Somaliland. Somaliland ayaa waxaa la caddaynayaa inay ciidamo fara badan ku soo daadisay xuduudaheeda. Somaliland waxa ay baadigoobayso oo ay xuduudaha ugu soo daadisay waayo, maxay ay dareemeen? Ma Laascaanood bay weerar ku soo yihiin oo imaanshaha Xasan Garguurta miyay ka hortegayaan, mise ayagaa xuduudahooda ilaalsanaya? Somalilandna xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa. Waayahay, halkaa iyo Muqdisho waad arkayseen, odayaal ayaa la soo abaabulay ama dad wax magarad ah. Dadkaasu waxay ku hadaaqayeen oo ay sheegayeen in dalkii iyo dadkii lagu soo duulay, maantayna ninka doorasho raadinayow yur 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 inay ku hayeen. Wuxuu yidhi ninkii nabar la filaayey naxdin ma leh. Hawshaan waa hawlaan filaynay, waa hawlaan muddo dheer dadka la wadaagay, laakiin dadku ay u qabeen wax kama jiraan, balse maanta qofka damiir leh oo caqli leh uu dareemayo. Maxaa la soo abaabulay? Waa isdaba joog 3 toddobaad ayaa waxaa isdaba joog ah Mudaharaad ilaa iyo maalintii beenbeenta ee la yidhi waxaa la aqoonsaday Somaliland iyo ilaa iyo abtinaw xilligan haatan aan idinla hadlayo, magaalada Muqdisho keliya ayaa waxaa ka socda mudaharaad iyo bannaanbax. Maalintaa maalintii ku xigtay, maalintii aqoonsiga Yuhuudda ay lalahaa waxay aqoonsatay Somaliland, maalintaa maalintii ku xigtay ayaa dadka Soomaaliyeed qaybo ee gobollada ka mid ah ka bannaan baxeen, taasoo run la mooday aragtida ah Somaliland baa la aqoonsaday in laga hortago. Gobollada qaarkood baa laga bannaan baxay, balse wixii markii la arkay inaysan wax soconaya ahayn, wuxuu wax feeg ahaayeen, qof kasta wuxuu ogaaday runta meesha ay ku jirto, oo taasu inay been ahayd baa la ogaaday. Laakiin dalka iyo dadka cidda kala geynaysaahay inay tahay cidda kursiga ugu fadhida ugu sarreeya dalka Soomaaliya, midnimada Soomaaliyana aysan ka shaqaynayn, kala tagga iyo kala fogaanshaha iyo cadowtinimada Soomaaliya ay ka shaqaynayaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Waayahay, maantay bannaanbax ayaa wuxuu ka dhacay, sidiisaba socday toddobaadyadan, Muqdisho. Bannaanbaxaas wuxuu ahaa waa bannaanbixii ugu hadalka xumaa ama ugu qaabka darnaa. Waxa ay dhaheen muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud asagoo gabaabsi ah wax doorashaa dalka laga qaban maayo, dalkii baa lagu soo duulay, dalkii baa la soo aaday, Yuhuud baa xagga maraysa, qofkii doorasho u soo diyaargaroobow ama siyaasi oo xilligan doorasho u diyaargaroobayow, yur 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 yur. Waa odayaal waaweyn 80 jiro ah, dadkaas maanlaawayaalka ah oo caqliga laga soo xaday oo hab qabiil u abaabulan, beenna loo marsiinayo inaan doorasha dalka aysan ka dhicina, dalkii lagu soo duulay. Laakiin runta ayagu og oo aan ahayn Yuhuud soo duushay iyo dad aqoonsi la siiyey midna inaysan ka bannaanbaxayn, ay tahay bannaanbaxu inaan wax doorashaa la qabanayn, Xasan kursiga ku fadhinayo, ama ku tasho Xasan ama ka tasho bay maraysaa. Habkaa qabiilada oo Muqdisho keliya ka abaabulan, bannaanbaxa ka socda subax walba qolo hor lasoo diyaarinayo, mar carruurta iyo haweenka la adeegsanayo, mar dhallinyaro maangaablayaal maanlaawayaal la adeegsanayo, mar odayaal cantatab ah oo wax magarada la adeegsanayo, mar kuwa culimo awdiin lagu sheegay sidoo kale la adeegsanayo. Waxyaalaha noocaasa Xamarka abaabulan. Waxaan rabaa marka halkaa inaan ka iftiimiyo dadka Soomaaliyeed iyo barnaamijkan dadka uu quseeyaba inaad ogaataan waxa wacyiga waddanka waxa ka jira. Haddaadan ogaanin wacyiga ka jira waddanka, waxa ay kula noqonaysaa mar walba inaad aadan waxa runta ah aadan ogaanin. Laakiin anigu aan ku iftiimiyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gargurte iyo kooxdiisa, ama ku aragtida horeyna waa idinkugu sheegay, haddana waa idin biyaaminayaa, ama ku qabiilkaa ma rabaan dal iyo dad isku yimaada oo ka dambeeya asaga. Wuxuu marayaa Xasan inuu ama kursiga ku fadhiyo ama kursiga lagu kala tago. Hadday tahay Yuhuud aqoonsigeeda, Xasan baa ka dambeeyey. Hadday tahay dastuur lagu ciyaarayo, la bedelanayo oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, Xasan baa bilaabay. Hadday tahay doorasho qof iyo cod oo feeg ah, Xasan baa bilaabay. Hadday tahay maamul goboleedyo la weerarayo, Xasan baa bilaabay. Hadday tahay dad la cunsuriyeynayo, Xasan baa bilaabay. Hadday tahay garoommo xilligan laba ilaa 2023kii sidii loo xiray weli u bannadan, Xasan baa keenay. Garoonka Gadood, dhammaan gobol degmooyinka Gado hal garoon ah oo diyaaradu ka degta ma jirto. Waxaana u jooga ciidamo uu yidhaahdo waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa dadkii inuu soo jiito oo yidhaahdo kaalay walaalayaal, Soomaali baa isla nahay. Garoonkoodii waa xiran yahay. Hab siyaasadeed uma xirna, ciday ishayaan uma xirna. Wuxuu u xirayaa hab qabiil, nacayb qabiil, sidaa ogsoontiim oo dhab oo xaqiiq ah, nacayb qabiil buu xiray. Siyaasad haddii cid la isku hayay, Xasan iyo Axmed baa isku hayay. Axmed intuu u tago labada jilbood qabsado, Kismaayo ugu tegey. Diyaaradihii ama garoommadii Kismaayood waa furan yihiin, bad iyo garoon midna ma xirna. Laakiin gobolka Gedo dhammaan garoommadoodii degmooyinka waa xiran yihiin, Xasan baa xiray. Maamul goboleedyo macmil ah oo been ah oo la rabo maamul goboleedka Puntland ama dowladda Puntlandba, maamul goboleed hadda maahe, waa dowlad dhan ah, dowladda Puntland in lagu burburiyo oo lagu dhibaateeyo, kuway shalay u hiilinayaan oo walaalahooda aha buu ka duldhisay. Cadaawadda noocaasa ninka kuu qaba marka haddana Dhahaya ama qasab igu soo raac, waad artaa halka madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, ama qasab igu soo raac ama jaw nabadgelyo. Dal iyo dad iyo dowlad ma lagu wadaagi karaa? Wax ma la isku darsan karaa? Xamar meesha la yidhaahdo waxaa xilligan ka socda qof kaste oo ama aan Hawiye ahayn saaka boorsadiisu ka qaadanaya. Xamar anbabax buu ka yahay, waa ka huleelaya, waa ka socdaa. Waxaan rabaa marka adigaan laga yaabaa inaad ama dalka ka maqan tahay ama aadan aragti dheer sii lahayn waxa wacayiga waddanka ka jira inaan si toosa kuu fahansiiye. Marka Xasan kuma talagelin in doorasho dhacdo. Xasan kuma talagelin in Soomaaliya isiya haysato. Xasan waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray wey. Qofkii asagu qabiil ku taageeraya iyo aragti xumada au wato qofkii ku taageerayo ku raacsan waa meesheeda, laakiin inta kale waxaan doonayaa deegaamadiinna iyo dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna inay isku xirnaato oo aad raadsataan qof kastoo meeshii adigu aad ka danaynayso dalkaaga iyo dadkaaga inuu ku badbaadiyo, sharaf iyo karaamana uu ka dhaxlayo, maadaama dhaxalkii dowladnimada iyo dhaxalkii caasimaddaba intaba qof isa siiyey yeeshay, aanuna doonaynin xilligaan haatan aynaan u muuqanin wakhtiga 3 bilood ka hartay ay tahay faanoola fara kama qodno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.